Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, maalintii shanaad oo xidhiidha wuxuu barnaamijku idinka imanayaa barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Hayloowin daawada inaad subscribe saarto, videogana like saarto, share garaysana. Daawadayaal, maanta barnaamijku wuxuu idinka imanayaa Baar Bidhaan, howlka dambe. Tartamaha koowaad baan u yeedhayahay barnaamijka, Injineer Cirmar. Hadduu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo. Asalaamu calaykum Cirmar, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. In yaroo taarikh nololeedkaaga, halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Waan dhowahay. Waxaan ku noolay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Tuurta. Waxa ay dhalinyarada magaalada iska marmara.
Waayo, waxaad xasuunaataa shan su-aalood baanu ku weydiin doonaa barnaamijka. Shantaas su-aalood haddii aad shantaba garato, dhariida dhammaystiran baad Salaama Fashion Style u doonan doontaa. Haddii aad garan weydo oo aad afar ka mid a garatana, afar dhammaystiran baad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna mid labaa lagaa tuuri doonaa.
Sax.
Waan ku bilaabayaa, bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ninka isagoo qurbaha jooga digirta ku afuray waa. Ninka isagoo qurbaha jooga digirta ku afuray waa: ba Muqur, ta Mustafa Dhacarbe, ja Dhisaay, xa midnaba.
Ba oo Muqora baan ku adkaysanaya su-aasha.
Ba oo Muqra.
Ah.
Ninka isagoo qurbaha jooga digirta ku afuray waa: ba Muqur, ta Mustafa Dhacarbe, ja Dhisaaye, xa midnaba.
Muqur, ba.
Ba oo Muqra.
Ah.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: doob qalanjadii gabay waxaa loo yaqaanaa. Doob qalanjadii gabay waxaa loo yaqaanaa: ba Gulesimba, ta Omar Barbar, xa Nimcaan, ja Nimcaan, xa Alta.
Ba oo ta oo waxaan ku adkaysanayaa Barbara, Omar Barbar.
Doob qalanjadii gabay waxaa loo yaqaanaa: ba Gulesimba, ta Omar Barbar, ja Nimcaan, xa Alta.
Omar Barbar.
Barbar baad ku adkaysanaysaa.
Waynu ku eegaynaa.
Jawaabta su-aasha labaad ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: dowladdii heesaha iyo muusigu waxay ahayd. Dowladdii heesaha iyo muusigu waxay ahayd: ba dowladdii Faroole, ta Puntland. Faroole waa Puntland. Dowladdii Faroole ee Puntland, dowladdii Siilaanyo ee Somaliland, dowladdii Sheekh Shariif ee Soomaaliya, xa oo ah dowladdii Cabdi Iile ee dowladdeegaanka Soomaliya Itoobiya.
Ba baynu eegaynaa.
Ba.
Ah.
Dowladdii heesaha iyo muusigu waxay ahayd: ba dowladdii Faroole, ta dowladdii Siilaanyo, ja dowladdii Sheekh Shariif, xa dowladdii Cabdi Iile.
Laba ku turmaye.
Laba ka midaan kaa tuuraa.
Ah.
Waxaa isku soo hadhay laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo dowladdii Faroolaha iyo xa oo dowladdiina Iile.
Dowladdiina Ilay, xa baynu ku adkaysanaa.
Xaabad ku adkaysanaysaa. Su-aashaada saddexaad, dowladdii heesaha iyo muusiga waxay ahayd, laba ka mid aan ku tuuray. Waxaa isku soo hadhay ba oo dowladdii Faroole ee Puntland iyo dowladdii xa oo ah dowladdiina Iiley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xa baynu ku adkaysanaa.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Dowladdii heesaha iyo muusigu waxay ahayd xa dowladdiina Iiley, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad waxa ay ku odhanaysaa. Su-aasha afraad waxa ay ku odhanaysaa: qofka la waalayo waxaa loo iibiyaa. Qofka la waalayo waxaa loo iibiyaa: ba Landrover, ta tig, ja taxi, xa midnaba.
Niw, su-aasha haddaan isku dayo, tigta weeyaan dadka la waalayo, haa.
Qofka la waalayo waxaa loo iibiyaa: ba Landrover, ta tig, ja taxi, xa midnaba.
Oo tiga dadka la waalayo.
Qofka la waalayo waxaa loo iibiyaa. Qofka la waalayo waxaa loo iibiyaa: ba Landrover, ta tig, ja taxi, xa midnaba.
Waxaa loo iibiyaa tig baa loo iibiyaa.
Qofka la waalayo waxaa loo iibiyaa ta tig.
taa. Haa.
Waad ku adkaysanaysa.
May dadweynaha tahay gudub markii.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin baahno aniga iyo Cirmar, Injineer Cirmar. Su-aasheedii afraad baanu maraynaa, meel adag baanu maraynaa. Su-aashuna waxay oranaysaa: qofka la waalayo waxaa loo iibiyaa: ba tig, ba Landrover, ta tig, ja taxi, xa midnaba. Imise qof ayaa la waa ba oo waa Landrover? Imise qof ayaa la waa ta oo waa tig? Imise qof ayaa la waa ja oo waa taxi? Imise qof ayaa la waa xa oo waa midnaba?
Dadkii ugu badnaayee ilaa 250 qof baa u codeeyey tigta. Inaad ku raacdo iyo inaad ka soo horjeesato, labadaba adiga go-aankeeda.
Maya, kuma raacna. Sanadkii horeyna ka yeeree meel xasaasiyanu maranaye, laba ka tuur.
Laba ka midaan kaa tuuraya. Laba ka mida ayaan daawadayaal ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo Land Rover iyo ta oo taxia, ta oo tiga.
Go-aankoodan ku raacnaa tig.
Koodaad raacaysa?
Haa, tig.
Daawadayaal, su-aashaydii afraad aniga iyo injineer Cirmar dadweynaha nukaashanay, ta oo tiga bay nagu idhaaheen. Laba ka mida baan isku tuurnay, ba iyo waxaa isku soo hadhay ta oo ba oo Land Rover iyo ta oo tiga. Ta baanu kusii raacnay.
Ta baynu ku raacnay.
Jawaabta su-aasha ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa Land Rover. Injineer Cirmar, sacabka u garaaca. Tartamihii labaad ee barnaamijkan u yeedhi doonaa daawadayaal, Brofesor Bardalool, haddii uu fadhiyaha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum, Brofesor Bardalool.
Wacalaykum asalaam.
Brofesor, waxa magaca lagugu bixiyey, halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad qabato?
Waxaan kaga noolay magaalada Burco, xaafadaha Tuurta, khaasatan dabaqa dambe ee Bidhaan.
Maxaad ka shaqaytaa?
Bilaa camal baan magaalada iskaga warwareegnaa haddaan.
Waayo, waxaa xusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa afar dhar iyadoo dhammaystira Salaam Fashion Style. Haddii aad afar ka mida garto, shanaad garan weydaan, afar dhammaystiran baad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna midlabaa kaa tuuri doonaa. Waan ku bilaabay computer Korea lab. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Professor Bardalool, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: laba haad buu isku dhuftay, waxaa looga jeedaa? Laba haad buu isku dhuftay, waxaa looga jeedaa: ba uu iscadeeyey, ta uu soo dhukurtay, ja brightku isku daray, xaa midnaba.
Laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo uu iscadeeyaa iyo ta oo uu dhukurtaya.
Dadweynaha igu dhiib.
Daawadayaal, waa markii koowaad, isla su-aashii koowaad aanu idiin baahano aniga iyo Brofesor Bardalool. Su-aashuna waxay doonaysaa: laba haad buu isku dhuftay, waxaa looga jeedaa? Laba su-aalood laba ka mida baan iska soo tuurnay, labuun baa noo hadhay, labadaas noo kala doori doontaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo uu iscadeeya iyo ta oo uu dhukurtaya. Imise qof ayaa le waa ba oo uu iscadeeyey? Imise qof ayaa le waa ta oo uu dhukurtay? Brofesor Bardalool, dadka intii ugu badnaa ilaa 300 qof wax gaadhay waxay codeeyeen ta oo uu dhukurtaya. Taad ku raacaysiyo dadka?
Taadaasan ku raacay.
Waad ku raacaysa. Jawaabta su-aasha ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Aad baad mahadsan tahay. Tartamihii saddexaad ayaan daawadayaal u yeedhi doonaa. Waxaad daawadayaal barnaamijka ka daawanaysaan barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Ay loowin daawadayaal inaad subscribe saarto, video like saarto, share garayso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sheekh Shilke haddii uu fadhiyo soo kaco, sacabkana loo garaa. Salaamu calaykum, Sheekh Shilke.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sheekh, waxaad doonaynaa halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Magaalada Burco waxaan kaga noolay laanta hawada.
Laanta hawada? Maxaad ka shaqaysaa?
Markii hore magaaladu ila caari jirtay, laakiin hadda hangarkaan ka shaqeeyaa inta rabaantaas buska qaada.
Way, waxaad xasuunaatay inaanu shan su-aalood ku weydiin doono. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dharidoo dhammaystiran Salaam Fashion Style. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydan, afar dhammaystiran baad heli doontaa.
Marka iidkaan doonaa anagu haye.
Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna mid laba kaa turi doonaa. Su-aasha koowaad waan kuu bilaabaya. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Sheekh Shilkow, magaalada ay Soomaali Maxamed oo dhammi ku nooshahay waa? Magaalada ay Soomaali Maxamed oo dhammi ku nooshahay waa: ba magaalada Baydhabo, ta magaalada Qardho, ja magaalada Boosaaso, xa magaalada Boorama.
Taa haddana isku day, waxaan ku adkaysanaya magaalada Boosaaso.
Ja magaalada Boosaaso.
Haa, jaa magaalada Boosaaso.
Jawaabta su-aasha ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Magaalada ay Soomaali Maxamed oo dhami ku wada nooshahay, ja oo Boosaasaa buu ku adkaystay.
Haa, ku adkaysan.
Jawaabta su-aashuna daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: madaxweynihii ugu qosolka fiicnaa dowladda federaalka waxa uu ahaa? Madaxweynihii ugu qosolka fiicnaa dowladda federaalka waxa uu ahaa: ba Farmaajo, ta Xasan Sheekh, ja Sheekh Shariif, xa midnaba.
Taa waxaan ku adkaysanayaa taa oo Sheekh Shariifa.
Ta oo Sheekh Shariif.
Haa.
Madaxweynihii ugu qosolka fiicnaa dowladda federaalka soo mara waxa uu ahaa: ba Farmaajo, ta Xasan Sheekh, ja Sheekh Shariif, xa midnaba.
Xasan Sheekh baan ku adkaysanayaa.
Ta oo Xasan Sheekh.
Haa.
Madaxweynuhu ugu qosolka fiicnaa dowladda federaalka waxa uu ahaa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh, haa.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, Sheekh Shilka, waxay ku odhanaysaa: Xamarey xeeladaa badan waxa ay ku soo baxday. Xamarey xeeladaa badan waxa ay ku soo baxday: ba, nin la dilay; ta, nin laga habaystay; ja, nin suuq qaatay; xa, nin la xaday.
Laba iga turniyo.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo nin la dilaya iyo ta oo nin laga habaystaya, nin suuq qaadaya.
Isuu qaaday.
Nin suuq qaaday.
Dadweynaha igu dhib.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin baahno aniga iyo Sheekh Shilke. Waxaan marinaa su-aasheedii saddexaad. Laba ka mida baan isku soo tuurnay, waxaa nagu soo hadhay. Su-aashu waxay idin odhanaysaa Xamarey xeeladaa badan waxa ay ku soo baxday. Laba ka mida baan isku soo tuurnay, waxaa isku soo hadhay ba oo nin laga habaystaya iyo ta oo nin suuq qaataya. Imse qof ayaala waa ba oo waa nin laga habaystay? Imse qof ayaala waa ta oo waa nin suuq qaaday? Dadweynihii ugu badnaa howlka waxaa ku sugan dadweyne gaadhaya 300 oo qof ilaa 400 oo qof. 250 waxay u codeeyeen ta oo nin suuq qaataya. Haddaad ku raacaysa iyo haddaad kasoo horjeedsanayso?
Waan ku raacayaa.
Sheekh Shilka, waad ku raacaysa?
Haa.
Jawaabta su-aasha ayaanu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa nin laga habaystay. Aad ba mahadsan. Daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamiya afraad ee barnaamijka. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Haylowin inaad daawada subscribe saarto, nagu soo birto, videogana like saarto, share garaysana. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhi doonaa mudane Miig. Haddii uu fadhiya soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum, mudane Miig.
Calaykum asalaam, Jawax.
Waxaan nooga yara sheegaysaa halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Magaalada waan usoo shaqo tegey. Waxaan ka yimi hawdkaas sare, meel Xaash Cagoo la idhaahdo. Waxaan iminka deganay, ilaaho waadna aragtaa halkaa, dee bilaa camal baan u shaqa mahay.
Waxaad xasuusnaataa inaan shan su-aalood ku weydiin doono. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dhar iidoo dhammaystiran, Salaam Fashion Style. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydana, waxaad heli doontaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaan, laba jeerna mid laba kaa tuuri doonaa. Waan ku bilaabaya. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay kuonaysaa, Mig. Su'aashaada koowaad waxay kuonaysaa: Caasimatulmurqaan waxaa loo yaqaanaa. Caasimatulmurqaan waxaa loo yaqaanaa: ba, magaalada Boosaaso; ta, magaalada Nairobi; ja, magaalada Muqdisho; xa, midnaba.
Ta oo magaalada Nairobi.
Ta oo magaalada Nairobi ah. Caasimatulmurqaan waxaa loo yaqaanaa: ba, magaalada Boosaaso; ta, magaalada Nairobi; ja, magaalada Muqdisho; xa, midnaba.
Nairobi baan ku adkaystay.
Ta oo Nairobi ah. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegin doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya TikTok lagama isticmaalo sababta oo ah. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya TikTokta lagama isticmaalo sababta oo ah: ba, mabay gaadhin; ta, ma isticmaali yaqaanaan; ja, waa bila application; xa, waa bila internet.
Waa bilaa internet.
Waa bila internet. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya TikTokta sababtuna waa xa oo bilaa internet ah.
Ah, waa bilaa internet.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa.
Afurka.
May walaal, weli maad gaadhan afurkii. Afur baad iska dooni. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: magaalada hilibgeelka harkoogu ka qaalisan yahay waa. Magaalada hilibgeelka harkoogu ka qaalisan yahay waa: ba, magaalada Boosaaso; ta, magaalada Laascanood; ja, magaalada Boorama; xa, magaalada Hargeysa.
Ku celi.
Magaalada hilibgeelka harakoogu ka qaalisan yahay waa: ba, magaalada Boosaaso; ta, magaalada Laascaanood; ja, magaalada Borama; xa, magaalada Hargeysa.
Ja oo Boorama wey.
Ja oo Borama. Ja oo magaalada Borama.
Ah, Boorama ku adkaystay.
Miyaad adigu aragtay hilibgeelka iyo harakooga kala qaalisan?
Ah, visit baan ku
Facebook tagtay. Magaalada hilibgeelka harakoogu ka qaalisan yahay waa ja oo magaalada Borama.
Ah, Boorama.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aashaada afraad, su-aashaadii afraad: dalka 70% bidaarta lehi waa? Dalka 70% dadkiisu bidaarta leeyihiin waa? Dalka 70% dadkiisu bidaarta leeyihiin waa: ba, dowladda Soomaaliya; ta, dowladda Somaliland; ja, dowladda Jabuuti; xa, dowladda Etoobiya.
Jabuuti wey.
Jabuuti. Dalka 70% dadkiisu bidaarta leeyihiin waa: ba, dowladda Soomaaliya; ta, dowladda Somaliland; ja, dowladda Jabuuti; xa, dowladda Etoobiya.
Laba iga tuur.
Laba ka mid ah ayaan daawadayaal ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo Jabuutiya iyo xa oo Etoobiya.
Jabuuti aan ku.
Aada sababto su-aashaadii afraad, meel xasaasiya baad maraysa.
Jabuuti da qaar joogaan keen.
Waxaa isku soo hadhay ja oo waddanka Jabuuti iyo ta iyo xa oo waddanka Etoobiya.
Etoobiya wey.
Etoobiya.
Ha.
Dalka dadkiisu 70% bidaarta leeyihiin waa ja oo Jabuuti iyo xa oo Etoobiya. Xa oo Etoobiya baad ku adkaysa.
Dadweynaha weli.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin baahno aniga iyo Mr Miig, mudane Miig. Waxaanu maraynaa su-aashaydii afraad, meel adag baanu maraynaa. Su-aashayda afraad laba ka mida waanu iska soo tuurnay. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dalka dadkiisu 70% bidaarta leeyihiin waa? Waxaa isugu kaa soo hadhay ja oo wadanka Jabuuti iyo xa oo wadanka Etoobiya. Imise qof ayaa le waa ja oo wadanka Jabuuti? Imise qof ayaa le waa xa oo wadanka Etoobiya? Mudane Miig, 900 oo qof dad ku dhow waxay u codeeyeen wadanka Etoobiya.
Etoobiya wey, waan ku raacay.
Waad ku raacaysa. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa wadanka Jabuuti. Aad baad mahadsantahay, sacabka garaaca. Tartamihii u dambeeyey barnaamijkan u yeedhi doonaa. Daawadayaal, barnaamijka maanta wuxuu idinka imanayaa howlka dambe ee Bidhaan University. Liqaaye haddii uu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum, Liqaaye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad magaalada Burco kaga nooshahay iyo waxaad ka shaqayso?
Magacayga waxaa Liqaaya la dhahdo.
Haye.
Waxaana ku nool xaafadda Gaadhibilis.
Haye.
Waxaana ka shaqeeyaa xamaalan, waa laba suuqan xamaasha.
Waxaad xusnaataa shan su-aalood baanu ku weydiin doonaa. Shantaba haddii aad shantaa garato, dharidoo dhammaystiran baad Salaam Fashion Style ka qaadan doontaa. Afar ka mid a haddii aad garato, tishanaad garan weydana afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna mid laba lagaa turi doonaa.
Waa sax.
Su-aasha koowaad waa ku bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: magacii jin dagaagay waxa bixiyey? Magacii jin dagaagay waxa bixiyey: ba, Liibaan Samatalis; ta, Cabdirasaaq Teera; ja, Cismaan Cumar Dool; xa, midnaba.
Waxaan doorayaa taa Cabdisaaqa.
Ta Cabdirasaaq. Magacii jin dagaagay waxaa bixiyey: ba, Liibaan Samatalis; ta, Cabdirasaaq Teera; ja, Cumar Dool; xa, midnaba.
Laba ka tuursaa.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo Cabdirasaaq Teera iyo ja oo Cismaan Cumar Doola.
Taasaan ku dhageyna.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Cismaan Cumar Dool baa bixiyey. Aad baad mahad, sacabka u garaaca. Daawadayaal, intaa waxaa kusoo dhammaaday barnaamijka Hakis ee ka baxayay Baarbidhaan. Barnaamijka weydiintii hore waxay ahayd: gobolka markaad tagto biyaha lagaa iibinayaa waa: ba, gobolka Garowe; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Sanaag; xa, gobolka Sar. Weydiinta saxdii waxay ahayd ba oo gobolka Garowe, waxaana si saxa kasoo jawaabay Axmed Qayo oo jooga wadanka Qatar. Weydiinta maanta, daawadayaal, waxa ay tahay: wadanka dalka Soomaaliya dadka ugu badani gobolka uu ku nool yahay waa? Dalka Soomaaliya dadka ugu badani gobolka uu ku nool yahay waa: ba, gobolka Banaadir; ta, gobolka Maroodijeex; ja, gobolka Faafan; xa, midnaba. Dadka ugu badan ee Soomaaliyeed gobolka uu ku nool yahay waa: ba, gobolka Banaadir; ta, gobolka Maroodijeex; ja, gobolka Faafan; xa, midnaba. Tan iyo kulanti dambe, Rabadaan Kariim, daawadayaal, meel kasta dunida iyo daafaha caalamkaba ka joogtaan.